Inay qabtaan ay ka go-an tahay. Saasoo ay tahay, maanan daalin. Niyadjab badan, daalaadhac badan, dhibaato badan, soo jeed iyo rafaad iyo teleconference fara badan kadib, Ilaahay wuxuu nagu guuleeyay caawa inaan soo gaarno meeshaan caawa joogno. Dhammaanna walaalaha reer UK waan u mahad celinaynaa, intii nagala qayb qaadatay iyo intii aan nagala qayb qaadanin iyo intiina niyad jebinaysayba, kulli waa u mahad celinaynaa, waayo caawa waan faraxsannahay, targetkeennina waan gaarnay. Intaas kadib waxaan
Dadkana dhibaatooyin badan ay kala kasoo kulmeen arrintaa daraaddeeda. Waxaan aad ugu faraxsanahay reer Gedo iyo asxaabteeda iyo walaalahooda inay u istaageen maanta inay wax u qabtaan dadkooda kasoo jeeda gobolkaasi. Runtii waa dareemi kartaan qofka aanan haysan adeeg caafimaad dhibaatooyinka uu leeyahay, gaar ahaan familiga dhibaatooyinka uga imaan kara, dhulkuu deganaa ama gobolkuu deganaa ama degmaduu deganaa dhibaatooyinka qofkaasi ay keeni kartaa, iyo dal ahaan dhibaatooyinka runtii annagoo dhan na saameyn.
Halkan waxaan isugu nimid kolley waa wada ognahay, waa isbitaalkan magaalada Garbaharey. Waxaan filahayaa inaan ka wanaagsannahay, laakiin waxaan rabaa inaan tilmaan yar ka bixiyo Garbaharey. Waa magaaladii ku dhashay madaxweynihii waddanka ugu xukunka dheeraa uguna waxqabadka badnaa. Qof kasta oo Soomaali ah Garbaharey markuu maqlo filimba, yacni qalbigiisa waxaa ku dhacaya talow magaaladaas waa magaalo sawaag, waa magaalo macnaha siday u dhisan tahay iyo bilicdeeda iyo wanaagga yaalla waa intee la-eg, waa wax sidee ah, especially dadka aan tegin waqtigii adduunka nabadda ahaa, meel cagaaran oo jirduunooyin leh oo buundooyin midba midda kale ka sarayso ay isku dhaafahayaan inay tahay ayaa dadku ku fakarahayaan. Laakiin waxaa la yidhi nasiib wanaag qaybshaana ama qad ama qoora buurnaa ma dhicin. Quruxdaas iyo buundooyinkaas iyo jirdooyinkaas magaaladaas laga samayn lahaa meel kalea loo sameeyey. Waana ugu hambalyeenhayaa inay sidaas wax u dhacaan. Taa haddaan halkaa kaga gudbo, dadku maadaama 25 sano burbur lagu jiray ma aaminsana magaaladu inay sidaan ahayd. Qof kasta wuxuu aaminsanaa magaalada imkaaniyaadka oo dhan inay u dhan tahay, iskoolada, isbitaallada, eerboorada, wax walba. Lagama dhaadhicin karo magaaladu intaas ma aysan lahayn, balse dadka waxaa aaminsan yihiin waxaan magaaladu way lahaayeen bacda dagaal baa la bilaabistay, maadaama caqligeenu 25kii sano uu sidaas ku baysgaraysnaa. Walaal, bililiqa ma dhicin, magaaladu sidaas bay ahayd, isbitaalkuna sidaas buu ahaa. Marka maadaama sidaas wax u dhaceen, waxaan rajaynaynay mar kale. Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii dhayda la waayo xoortu way dhadhantaa oo dhaylo waa subagsiin. Midda hadda jirta waxaan ka rajaynaynay qudheedu 4.5-ka in qaybteedii halkaa xoogaa loo weeciyo. Waxba looma weecin, waa sideedii. Sida hadda gabadhii igu horreysay halkan ka sheegtay, dowladdu iyo dadka ganacsatada midna maysan gaarin weli magaalada. Waa nasiib wanaag gabdhuhu inay isxilqaameen, especially 50kii kuna u horeysay ay gabdho bixiyeen oo sidaas ay wax u sameeyeen. Intiina halkan fadhida iyo inta maqan iyo inta maqlaysa ayaa waxaa looga baahan yahay oo loo.
Waxaan rabnaa lacagtana la kugu yaboohay si degdega in laku siiyo. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa gabdhaha naftihurayaasha ah oo labadaah, Deeqa Maxamed Siyaad iyo Asiili, oo nooga yimi meesha na dhiirageliyey. Wax badan baa nala soo kulmay walaalayaalow intaanu wadnay. Waxaan u yeerahayaa Yuusuf u ninkaas isboortiga oo dhan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin gabadhii kunka noogu deeqday iyo qolada nala shaqaysa dhiiragelintu noo qaabilsanaa dee wuxuu yidhi ha ka harinina wixii ragu kaco rabbina aqbalo waa rumowdaa, laakiin wixii gabdhuhu u kacaan rabbina aqbalo waa rumoobaan. Hadda gabdhaha Soomaaliyeed guulaysta, gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhihii noogu tururucay lacagta.
Soomaaliyeed baa noo bilaabay lacagta maalintaan bilaabaynay, waana dhiiro gelin jireen xataa kuwa aan waxbana siin, laakiin annagu ma joogsanayno. Markaan Garbaharey ka dhisno aeroboorkaas, waxaan ku xijinaynaa meesha ugu daran oo Soomaaliya oo dhan ku taalla, isbitaalka. Mar allaale isbitaalka Jaalisiyaad, mar allaale markaan kaas dhamayno, Soomaaliyey gacmahana qabsada oo aan kulligeen isqabsano oo meel kasta aan ka dhisno.
Aad baa mahadsan.